Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anise Cabdi Xuseen ayaa idiin waramaysa. Qodobada aad ku daawanaysaana waxaa qeyb ka naqanaya: madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa weli kulamo ku qaadanaya magaalada Dhuusamareeb. Dufacadii labaad ee ka qalinjabisa iskuulka Dhagaxtuur ayaa xaflad sagootina loogu qabtay magaalada Muqdisho. Dufacadii koowaad ee fasalka sideedaad ee ka qalinjabisa iskuulka Almaxamadiya ayaa xaflad loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa gaaray deegaanka Feerfeer. Akhbaaraadka dibaddana waxaa qeyb ka naqanaya: wariye u dhashay dalka Kenya oo ku xirnaa Itoobiya ayaa maanta la sii daayay, iyo shirkadda Apple oo fadhigeedu yahay Mareykanka oo taariikh cusub dhigaysa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba ayagiyo faahfaahsan.